Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena fiidnimo. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka ah militariga kooxda TPLF oo shaaca ka qaaday in dowladda Itoobiya uga adkaan weyday dagaal, sidoo kalena ogolaaday xilligan in wadahadal lala galo si go'aano looga gaaro xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Tigree ee colaadda badan dhaliyey. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaallo culculus oo maanta ka dhacay gobolka Tigree, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada waddanka Eritrea iyo sidoo kale dagaalyahanada kooxda TPLF. Haddaba xaggee dagaaladaas ka dhaceen? Khasaare noocee ayaa labada dhinac kasoo kala gaaray? Ayaan saaxiib yaal idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaad ku daawan doontaan dagaallo laga baqayo inay ka qarxaan xuduudaha ay wadaagaan Itoobiya iyo waddanka Suudaan, iyada oo dhinaca kale ay Masar doonayso inay Itoobiya cuuriyaamiso, maadaama militariga Itoobiya iyo kuwa hadda ee Suudaan ay isku horfadhiyaan xuduudka ay labada wadan wadaagaan, gaar ahaan gobolka Alfashaaqa. Itoobiya maanta waxay shaaca ka qaaday inay bilaabi doonto biyo xireenka, taas oo kumanaan mar ka caraysiinaysa dhinaca waddanka Masar. Qodobadii ugu dambeeyey iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey ayaan saaxiib yaalna halkaas idinkaga haynaa, balse intaan u gudagelin, fadlan muuqaalkan like saar, share garey, saaxiibada la wadaag, aragtidaada qaybta fariinta noogu reeb. Waxaanan u gudageli doonaa qodobada aan barnaamijkeena caawa idiin soo diyaarin. Aynu ku bilownay taliyaha militariga xoogaga TPLF ee Tigray ayaa ku dhawaaqay in xilligan ay la wareegeen guud ahaan magaalada Maqala ee caasimadda gobolka Tigray. Generaalka ayaa waxa uu ku baaqay xabad joojin heshiis lagu yahay iyo in xal siyaasadeed oo buuxa laga gaaro colaadda gobolka Tigray. Wuxuuna sidoo kale sheegay in ciidamada iyo militariga Itoobiya gebi ahaanba ay kaga adkaan waayeen dagaalkii ay ku soo qaadeen. Wuxuu sidoo kale sheegay in wakaaladda wararka ee Reuters isaga uu la hadlayay in dowladda Itoobiya ay ku guuldareysatay, sidoo kalena ay ku guuleysan weyday dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray, haatanna la joogo xilligii dhinacyadu geli lahaayeen wada xaajood ku dhammaada xabad joojin buuxda. Waxaana uu yidhi: "Waxaan isku xakameynaynaa si xal siyaasadeed looga gaaro mushkiladda oo dhan. Waxaan jecelnahay in beesha caalamka ay fahanto xaaladda taagan. Haddii la waayo xal kale, waxaa xigi doona oo aan samayn doono ayaa ah inaan arrintan ku wajahno cudud militari oo aan la qiyaasi karin." Tani waxay u muuqataa TPLF in ay diyaarinayso awood kale oo ay dabcan ku doonayso in ay kaga hortagto weerarada kaga imaan kara militaarka dhinaca Itoobiya, waa haddii wadahadalka la isku fahmi waayo. Ra'iisul Wasaare Abiy oo Isniintii khudbad cajaa'ib leh ka horjeediyey baarlamaanka ayaa waxa uu yidhi amaba uu sheegay in looga adkaan waayey, waa dabcan in aan looga adkaan dagaalkii gobolka Tigray, balse taas beddelkeeda aad loo wiiqay awooddii TPLF, inkastoo dhinaca Tigreega ay sheegeen in ay weli awood ku joogaan gobolka Tigray. Waxa uu ku tilmaamay kabixitaankii Maqalla ay ka baxeen militariga Itoobiya mid bil ka hor la qorsheeyey, tashi badanna la geliyey. TPLF ayaa horey ugu gacan sayrtay xabad joojin dhinac ah oo ka timid dhinaca dowladda oo ay ku dhawaaqday xukuumadda Addis. Arrintan ayaase u muuqata in Maqalla markii ay gacanta ku dhigeen iyo gobollada kale, waa dabcan magaalooyinka kale ee gobolka Tigray, in xilligan ay TPLF wadahadal ogolaanayso. Jananka ayaa ku eedeeyey xukuumadda Abiy in ay diidan tahay in gargaar la gaarsiiyo Maqalla dadka ku nool, wuxuuna sheegay in colaad gooniya loo hayo dadka gobolka Tigray. Haddaba ma laga yaabaa in cadaadis caalami ah uu saaran yahay TPLF xilligan? Labada dhinacba waxaa saaran cadaadisyo waaweyn oo beesha caalamka uga imaanaya iyo hay-adaha gargaarka si loo fududeeyo caawinta boqolaal kun oo qof oo ka duruufaysan gobolkaas. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xaalad macluul ah oo halkaas ka jirta ay sababtay dhimashada dad aad u badan oo gaajo darteed u dhintay. Axaddii lasoo dhaafay, TPLF ayaa shuruudo badan ku xirtay inay xabad joojin aqbasho, balse arrintan wakhti yar kadib xilligan waxaa muuqata in ay jawaab ka bixiyeen. Dhinaca kale, wararka aan helayn hadda waxay sheegayaan dagaallo ka dhacay xuduudka ay wadaagaan Eritrea iyo Tigray in halkaas lagu xasuuqay ciidamadii Eritrea kadib dagaal halkaas ka dhacay, waxaana xilligan TPLF ay u muuqdaan kuwo dagaalkii ay ku qaadayeen militariga Itoobiya u weeciyey dhinaca waddanka Eritrea, iyaga oo jawaab uga dhigaya maxaad weeraradii nagula qaaday qayb uga naqateen. Jabhadda TPLF ee gobolka Tigray ee la magac baxday Tigray Defense Force ee TDF loo yaqaano ayaa iyaguna xilligan waxay ka mid yihiin kuwa dagaalada culculus ka geysanaya xuduudka Eritrea. Hadda waxaa socota in weli dagaalku uu yahay mid saameyntiisu wata. Isaias Afwerki hadda wuxuu taagan yahay maxaa iga qaybgeliyey dagaalkan aan meesha dheer gaarin ee ra'iisul wasaare Abiy uu isagu iclaamiyey. Ciidamo aad u tiro badan Ayaa dabcan hadda weeraro ku qaadaya xuduudka ay labada dhinac wadaagaan, waxaana hadda muuqata in markaa ay TPLF xusuuqyo, waa dabcan xasuusyo waaweyn oo murugo leh ay dareemayaan, maadaama militariga waddanka Eritrea ay ka dambeeyeen xasuuq loo geystay dad aad u badan oo reer Tigray ah. Tani ayaana muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid weli walwal iyo sidoo kale cabsi ay ku dahaaran tahay. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya waxay maanta shaaca ka qaaday war ay wasaaraddeeda arrimaha dibadda soo saartay inay bilaabi doonto dhismaha xuduudka biyo-xireenka webiga Naylka. Arrintan ayaase walwal badan dhalisay, Masarna ka xanaajisay, iyada oo sidoo kale ciidamadii joogay xuduudka gobolka Alfashaaqa ee dhinaca Suudaanna ay maanta dib ugu laabteen halkii ay joogeen. Ciidamadii ugu badnaa ayay Suudaan xuduudka keentay. Masar ayaana doonaysa inay Suudaan awood dheeraada ku siiso sidii Itoobiya loo wiiqi lahaa, sidoo kalena loo qalqalgelin lahaa dhismaha biyo-xireenka webiga Niilka oo halka la isku haysto. Hadda waxaa muuqata in Itoobiya loo heshiinayo, waxaana sidoo kale aad u yaraan doonta aaminaadda dhinaca Eritrea, maadaama Eritrea ay hadda ku jabtay taageeradii ay siisay si TPLF loo wiiqay awoodooda, balse meel la geyn waayey. Hadda Eritrea waxay mar kasta ka fiirsan doontaa inay qayb ka noqoto weerar uu dabada ka riixayo Abiy. Waxaase dhinaca kale muuqata in ay heshiin doonaan Cabdilfasaax, waa dabcan Cabdilfataax Al-Siisi, iyo sidoo kale Alburhaaniga militaarka waddanka Suudaan hogaamiya. Arrintan waxay u muuqataa in sidoo kale qanaacad weyn uu ku qabo Cabdalle Xamduuk oo ah ra'iisul wasaaraha waddanka Suudaan. Haddii arrintan lagu wada heshiiyo oo Suudaan iyo Masar oo isku dhinac ah ay weerar ku qaadaan Itoobiya, maxaa dhacaya? Itoobiya ayaa la dagaalami doonta labadan wadan oo isku dhinac ah, TPLF oo dhinac kale uga soo jeeda, iyada oo bilaa Eritrea ah, Eritreana aan haysan. Sababtaas ayaana ah in Eritrea aysan marnaba ka qayb qaadan karin dagaal laba wadan ah, iyada oo dabcan ka baqaysa in xuduudaheeda ay qalqal badan ka abuurmaan, iyada oo xilligan TPLF ay samaysay xisbiyo ka tirsan kuwa Eritrea inay galgal badan ku yeelatay, oo hadda xaalka Siyaasi Afwerkiba ay cabsi ku jirto, maadaama Eritrea markii hore ay Itoobiya ka go'day. Waxaa la rumaysan yahay in Tigreega ay saameyn weyn ku yeelan karaan burburinta Eritrea iyo xukunka ra'iisul wasaare, waa dabcan madaxweyne Siyaasi Afwerki. Taas ayaana hadda malaayiin jeer cabsi gelinaysa kuna qasbaysa inuu ka fakero go'aanka uu ka qaadan karo haddii dagaalada labada dhinac ah ee wadamadan u dhexeeya uu saameyn ku yeesho, iyada oo sidoo kale hadda ay Masar u muuqato mid aan marnaba qanaacadaas qaadan doonin, maadaama dhinaca dowladda ra'iisul wasaare Abiy ay shaaca ka qaaday in si degdeg ah ay ku bilaabi doonto dhismaha biyo-xireenka webiga Nile oo ay doonayso inay iyadu hoggaan u noqoto, furaha iyo xirahana ay iyadu noqoto. Taas ayaana xilligan u muuqata mid aad iyo aad xaaladda usii qasaysa, inkastoo biyo-xireenku uu yahay mid ay waajib tahay in la wada ilaashado oo wadamadan ay aad uga fikiraan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynana saaxiib barnaamij wareedkeena. Qaybtan qaybta kale xigta intaan ku kulmi doono, waxaynu leenahay nabad gelyo.